Bulshada ku nool tuulada Cabdi Geedi ayaa waxa ay maanta ku qabteen deegaankaasi xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen bulshada deegaanka oo isugu jirta coqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Haddaba xafladan oo ahayd mid soo jiidasho leh ayaa waxaa lagu soo bandhigay intii ay socotay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ay caanka ku yihiin bulshada deegaanadaasi iyo garaaro kala duwan, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay Galoomaale Cilmi Cali Xirsi oo noqon doona maanta laga bilaabo guddoomiyaha ama haydh tuulaha tuulada Cabdigeedi, sida ay sheegeen coqaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay madashaasi. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay duco iyo dardaaran isugu daray guddoomiyaha cusub ee ay doorteen hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan u joognaa xaflad caleema saara, xafladdaas oon ku caleema saarayno haydh tuulaha tuuladan Cabdigeedi oo ka tirsan degmada Lughaya gobolka Awdal. Waxaan caleema saaraynaa Garoomaale Cilmi Cali oo marka horena ahaa caaqil oqaasha ee Somaliland ka mid ah, maantana aan u caleema saarayno hayr tuulaha tuuladan Cabdigeedi. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxa dowladda Somaliland, calanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada, golaha guurtida, golaha waxaan leeyahay wakiilada, dhammaan ahaan dowladda Somaliland. Horta Allaha ka dhigo dowlad jirta oo joogta, Allaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan maanta caleema saaray Garoomaale Cilmi oo garabkayga jooga geesta midigta. Waxaanan u sheegaynaa Somaliland meelay joogtaba, isagana waxaan ku guwaabinaynaa inuu ahaado hayr tuulo caadil ah, ummadda mideeya, hogaamiya, aanan oqoon qaraabakiilka iyo qabiilaysiga iyo qarmoonka aanan oqoon, oo ma arkaysa nin Somaliland oo ah wixii Cabdigeedi jooga iyo wixii martiwaa iyo wixii agagaarkeedaaba u haaga si toosan oo quman.
Halkan maanta xalfadda la joogaa ee lagu soo ururay waxaa lagu dooranayaa hayr tuulihii Cabdigeedi. Waxa weeye magaciisu waa Garoomaale Cilmi Cali, aniguna waxaan ahay Cumar Cabdi Cusmaan. Waxa weeye annagu haddaan tuulaha Cabdigeedi nahay, beelihii ayaan ku dhannahay. Waxaan dooranay hayr tuulihii Garoomaale Cilmi Cali, annagoo tuulaha Cabdigeedi ah. Shooyinku way dhan yihiin. Waxa weeyi dowladda Somalilandna gebiba waan salaamaynaa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiiro tahay waan salaamaynaa.
Garoomaale Cilmi Cali iyaan guddoonshaaye, Garoomaale Cilmi Cali iyaan guddoonshaaye, isagay wixii godayaal soo galbinayaane, isagaa garaa, isagaan cid kala godobsanayn oo garaad badane, isagaan cid kala godobsanayn oo garaad badane.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenweynihii kasoo qayb galay xafladdaasi oo iyaguna dhankooda ka hadlay dareenkooga ayaa yidhi:
Assalaamu calaykum. Soomaalida halkaas kugu timiday, ummadda Nebi Maxamed iyo horta salaamaya. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha maanta aan dooranay. Intaa aan joogno gebigeenoo dhan, intaa halkaa lagu joogto ka wada raalli baan nahay inuu Rabbila la qabto iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddaan nahay haweenka degaanka Cabdigeedi ku nool, waanu nahay, Ilaahayna hanala qabto.
Soo dhawaynaynaa, aan la shaqaynaynaa haddaan nahay haweenka.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha cusub ee ay doorteen bulshada deegaankaasi, Galoomaale Cilmi Cali Xirsi, waxaana isagoo bulshada ka codsaday in loo duceeyo lalana shaqeeyo hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marweyn baa salaamayaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland baa salaamayaa. Caleemasaarka halkan maanta la qabtay ee ka jira, anigoo kolka horeba In ay doortaan bulshooyinka Cabdigeedaan salaamayaa, odayadoodaan salaamayaa, inamadaa salaamayaa, hablaha salaamayaa, wax yar iyo xoog baan salaamayaa. Xafladan caleemasaarkaa xilkana la ii dhiibeen, horeyna uu hayay, iminkana la ii idmaday, inuu Ilaahay igu asturo iyaad iigu ducaynaysaa.
Isku soo wada duuboo, deegaankan ama tuuladan Cabdigeedi ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha xayiran ee lixda ah, kuwaasi oo ah deegaanada ka cagan doorashooyinka ka dhaca dalka Somaliland oo aan gobolna hoos tegin waqti xaadirkan, balse hore uga tirsanaa gobolka Awdal waqtigii ay talada dalka gacanta ku hayeen dowladihii isxigay ee soo maray dalka, oo ay ka mid tahay dowladdii militariga ahayd ee burburtay, taasi oo uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, tuulada Cabdigeedi.